Waxaa khadka si toosa ugu jira Garaad Cabdisalaan oo ah afhayeenka golaha dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaadka ayaa waxaanu weydiinay inuu faahfaahin naga siiyo bal shirweynaha in muddaha la sugayay, kaasoo ay sheegeen in lagu qaban doono magaalada Buuhoodle. Balgaraad,
Digada aad baan kuu salaamayaa, saxaafadda waan salaamayaa. Sidaad ogtihiin, mar hore ayaanu ku dhawaaqnay shirka kan. Duruufo dhacay awgeed oo dib ugu dhacay oo ay abaaro ka mid ahaayeen iyo duruufo kaloo iska jir jira ayaa dib u dhac suuro gelin waayay inuu qabsoomo. Marka dib u dhacyo way iska jireen, laakiin hadda waxaan isku dadaali doonaa haddii Ilahay idmo inuu qabsoomo, dhaqso u qabsoomo. Waana uu shir lagaga tashanayo aayaha dadkan oo muddada si aan hore ugu sheegnay. Haddeerna qabanqaabadiisi baa lagu jira, waa dhow yahay.
waxaan maqlaynay oo warbaahinta dambaal xaggiina ka soo baxay oo sheegayay inaad magacowdeen guddi ka kooban 27 qof ama dhowr iyo 20 qof. Bal guddidaasi faahfaahin naga sii qaabkay u shaqeynayaan haddii ay jirto.
Way jirtaa, waa jirtaa guddigaas 27-ka qof oo guddiga qabanqaabada ah, waana la magacaabay. Saxaafadana magacyadooda iyagoo ku arki doontaan haddii Ilahay idmo. Waa guddigii uun shir kasta oo la qabanaysa ad ogsoon tahay wuxuu leeyahay dad u xil saaran oo qabanqaabada iyo isku dibridka iyo nidaamka wada. Dad markaa gudaha iyo dowladda laga soo xulay oo u dhashay dadkan Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa la diyaariyey. Marka waa la qabtay guddigaas, saxaafadda waa loo soo bandhigayaa inaad hadda haysaan in kale ma hubo. Waana guddiga qaban lahaa abaabulka iyo isku dibaridka shirka.
Garaad, waxaa jirtay shirar hore oo kala duwanaa oo la qabtay oo ummadda loo qabtay. Waxaa ka mid ahaa shirarkaasi kuwa hordhaca oo lagu qabtay magaalada Higlada ee beriga magaalada Laascaanood. Maxaa la odhan karaa shirkan uu kaga duwan yahay shirarkii hore?
Wallahi de biniaadmigu intuu nool yahay oo wax ka qaldan shirarku way soconayaan, wayna socon doonaan haddii Ilahay idmo. Mid walba waxaan leeyahay duruuf markaa jirtay baa lagaga hadlay oo lagaga soo gudbay. Marka shirarkaana waa lasoo qabtay, hawlo taagnaa markaa baa lagu xaliyey ama lagaga hadlay. Kana sidoo kale oo duruufahaas unbaaba lagaga hadlaya. Shirarkuna aadmiisu leeyahay oo markasta shirku inta biniaadmigu nool yahay shirar wax lagu saxayo oo lagu saxayo qaladaadka beeraha dadka ama maarata mujtamaca ka dhex jira lagu saxayo, reerarku doona ha kala lahaadee, waa la qabtaa. Marka shirkuna shirarkaasi ka mid yahay.
Garaad, ugu dambeyn su-aasha ugu dambeysa waxa weeye, Somaliland ayaa waxay gacanta ku haysaa badanaa deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn marka laga reebo Buuhoodle. Masiirkii iyo siyaasaddii Somaliland ay goboladan ku maamuleysayna waa kii ay iyadu wadatay. Shirkanna siday sheegeenna waxa ay sheegay inaanay ogolaan doonin. Sidoo kale bishii hore goboladan oo dhan waxaa ka dhacay, marka Buuhoodle laga reebo, doorashaa ka dhacday. Doorashadaas dad badan baa codeeyey, xisbiyadii bay u kala codeeyeen. Marka maxaa la odhan karaa dadkii waxay ku biireen si guud badankood maamulka Somaliland oo ay aqbaleen in ay hoos yimaadaan, idinkana waxaa rabtaa inaad u sameysaan masiirkooda iyo maamul. Arrimaha sidee la isku waafajin karaa maadaama Somaliland ay diido shirka inaan Buuhoodle lagu qaban karin?
Iyadoo waa jirtaa dadku inay kala qaybsan yihiin, wax qarsoon ma aha. Dadku inay kala qaybsan yihiin oo qaarba ay maaragtay fakar aaminsan yihiin oo qaar kiciyeen oo qaar kasoo horjeedaan, wax la dafiri kara maaha, waa wax jira weeye. Waxyaalahan shirarkaan u qabaan number one kow ka kala qaybsanaanta dadkan ku dhacday in maaragtay la daaweeyo oo wax laga qabto ayay number one ka tahay shirarkan la qabanayo. Marka sidaas ay daawadoodu noqonaysaa. Doorashooyinkan iyo waxyaalahan ka dhacay dhulka kana dee wax loo dhanyahay maaha oo way jirtaa wadan meelaha qaarkood in laga codeeyey, meelaha qaarkoodna aan laga codayn, dadka qaarkood inay codeeyaan, qaarna diidan yihiin. Marka waa sida ku dhex jirto aan rabno inaan saxaa.
Waayo, su-aasha ugu dambeysa ee aad u gudbinaysaa ummadda SSC maxay tahay fariinta ugu dambeysa, Garaad?
Waxa weeye su-aashaasi jawaabteedu waxa weeye dadkan waxaan ugu baaqayaa marka ugu horeysa inay midoobaan. Meelo fara badan baa ka yaacsan, meelo fara badan bay kala taageeraan, way kala tageen. Tafaraaruquna wuxuu keenaa wax xun buu keenaa, ama wuxuu keenaa in waxba socon waayaan oo maaragtay ay dib u dhac fara badan ku dhaco. Dib u dhac fara badan baa maaragtay ku dhacay dadka kan. Marka inay isu yimaadaan, waxay doonaan ha kala aaminsanaadeen, maamulkay doonaan ha ku jireen, inay isu yimaadaan oo tashadaan oo qolo waliba dadka waxay u hayso iyo waxay u tartay iyo waxay u qabatay oo miis lasoo wada fadhiisto oo La wada hadlo oo la xaliyo dhibkan kala qaybsanaanta jirta baan ugu baaqayaa inay isu tanaasulaan, isna maqlaan, isna maaragtay shirka aanu qabanayna ay xoojiyaan, oo shirkaasi waa shir muhiim, aada u muhiim u ah in shirkaa la xoojiyo oo laysugu yimaado oo talada laysugu keeno, talada uu meel la fadhiyo intuu iska daayo halkaa uu madashaa soo bandhigo oo yidhaahdo anigu fekerkaa iyo talada ay saasaan qabaa. Annaguna haddaan ka nahay inaanu shirka dadka isugu yeedhno oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo culimadiinka iyo dadka mutacalimiinta inaanu meel isugu keeno ama dalkeena iyo dadkeena ka qaldan, wixii ay ugu taliyaan aanu u guddoomino, aanu ugu ducayno un baanu waajibkaasaanu leenahay. Shirkuna saasuu ahaan doonaa. Ummaddana waan u ducaynaya, waxaan ducaynaya in Ilaahay muwaafaqo fiican siiyo iyo raxmadana siiyo, nabadgelyana kusoo dabaalo iyo khayr. Sidaasaan intaasaan u gudbinaya.